Hadda waxa aan ka hadlayna waxaa waye caymis hay-adaha darafyada badan ee maalgashiga ee shisheeyaha ee ka tirsan hay-addan la yidhaahdo World Bankiga groupka ah. Aniga World Bankiga fekerkeyga aan ka qaba iyo waxa uu qabanayo iyo sida loo aaminsan yahay inuu maalgeliyo oo lacag bixiyo, horaan maalin hore halkaan uga jeediyey. World Bankiga lacagta uu Soomaaliya ku maalgeliyo hanaloo keeno, halkaan hala keeno. Cidda oo rabta inay horumarka dalka iyo maalgelinta iyo isku xirto, sharci walba oo halkaan laga akhrinayo sax maahan. Kan horumarka dalka maalgelintiisa iyo shaqo kuma laha. Sharcigan wuxuu caymis siinayaa hay-ado oo shaksi noqon kara, hay-ado oo bangiye noqon kara, hay-ado oo maxaa la yidhaahdaa international, maxaa la yidhaahdaa, kambaniye oo ajnabi oo dalkan danayn kara inay maalgeliyaan ayuu damaanad siinaya. Hadda waxaa ognahay China waxaan siinay inay maalgeliso baddeenna oo ay ka kalluumaysato 30 markab, $1 milyan keliya aan siino. Hadday qashinkay rabaan ku daadiyaanay berrina dacweyn karaan, ay oran karaan annaga maxaa la yidhaha hay-addan garanti waxay siinaya annagoo dad kambani inta siinay dalkeenna inuu xaalufiyo, haddana inaan caymis u siino inuu intana soo dacweeyo berrina geyn karo maxkamadda adduunka ee Heeg, asagoo leh waxaa aan lumiyey lacag intaas leh, waxaan maalgeliyey oo cidna ayna kontarooli karin. Aniga waxaan dalbaday, guddoomiye, waa ku celinayaa, saddex sharci oo ay tahay intaan akhrinta labaad la imaan. Akhrin labaad ma aha waxa meeshaan maanta ka socda. Guddoomiyaha wuxuu ku celiyey akhrintii koowaad, warkii wasiirka uu sheegi lahaa wixii ka dhimanaa uu ku celiyey, ama intii uu sheegay uu qayb ku celiyey. Aniga waxaan qabaa in naloo keeno sharciga samaynta hay-adda miiga oo dhammaystiran. Waxaan kaloo rabaa sharciga 86 ee gobornatoorada, xeer 86 ee gobornatoorada in naloo keenaan rabaa oo af Soomaali labadaba ku turjuman oo aan English ahayn. Waxaan rabaa xeerka maalgashiga Soomaaliyeed ee lambarkiisu yahay 13 oo xeer ilaaliyaha guud uu cuskanayo in asagana naloo keeno. Annaga kan waay kan dhiiri gelinayo inaan ciddaan rabno maalgelin siino. Waxa uu walaalkay ka hadlaayo oo horumarka kobaciisa ka hadlaayo waa xeerka maalgelinta Soomaaliyeed ee lambarkiisu yahay 13. Maxaa la yidhaahdaa, kaasaa u baahannahay inaan fahmno, kaasaa ogolaanaya yaa dalkan maalgelinaya, yaa dalkan maxaa la yidhahdaa ku habboon inuu beero maalgeliyo, shirkadaha aan kala dooranayna shuruudaheen ku kala dooranayna. Sharcigaas way guddigaagaana laga rabaa, jaalo guddoomiye. Sharcigaas ama hadiba haween asaga ku sameeyo noo keen aan ka doodno, ama horta asaga noo keen aan fiirino kobaca dhaqaalaha aa ka hadlayso iyo asagaa qeexaya. Sharcigan waa sharci caymis hay-ado darafyo badan oo qaarkoodna hadda dalkan deynaan ku leenahay leeyihiin ay u rajiis garaysan tahay, qaarkoodna maxaa la yidhaahdaa ayna maxaa la yidhaahdaa hadday rabaan deyne ayna qabin maalinkaan ka saxiixno ay la soo bixi karaan. Ayuu wuxuu caymis u siinayaa hadday berri dacwad nagu furaan oo maxkamad tagaan inay yidhaahdaan dalkan waxaan ku leenahay $5 bilyan, waxaana saxiixay wasiir hebel. Khatarta uu leeyahayna mid inaa ogaataanaan idinka rabaa. Dalkan madaxweynahana heshiisku rabuu saxiixi karaa. Madaxweynaheenna Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo ka horreeyey iyo Sheekh Shariif, nin walba intii uu joogay dalkan heshiisyuu soo saxiixay. Waxaa ogtihiin kulligood inaan baarlamaanka la keenin. Waxaa kaloo awooddaa leh ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuu awood u leeyahay intuu rabay inuu soo saxiixo. Intii heshiisay soo galeen meeqaa baarlamaankaa la keenay, intii ra-iisul wasaare soo martay oo hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ugu dambeeyay. Waxaa ka daran wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan wuxuu xaq u leeyahay isagana inuu soo saxiixo. Geneva Convention uu siinayaa heshiisyo tiro badan inuu dalkan magaciisa ku soo saxiixo. Laba wasiiro oo ka mid ah xildhibaanay maanta yihiin oo wasiirro soo noqday baarlamaankan ay fadhiyaan. Mid ka mida wuxuu igu yidhi wuxuu khatar gelin karaa heshiiska wasiirka arrimaha dibadda uu soo saxiixo, culays iyo dhaawac uu dalkan ka soo kabsan karin inuu geliyo, isla markaana maalinkuu saxiixo heshiiskaas warqadda jeebkiisa gashto, uuna golo wasiirana keenin, baarlamaanna keenin. Aniga marka waxaa qabaa inta khudbooyinka tirada badan oo laga akhrinayo deyn cafis iyo maalgelin World Bank, World Bank waa ku celinaya, maalgelin mana siiyo. World Banki hadda mashaariicda dalka uu ka geliyo waa lacag la aruuriyo oo dalal ay noogu yaboohaan ee la yidhaahdo dalalka saaxiibada Soomaaliya.
Waa maqashaan High Level Partners Forum ayay sanad walba dowladdan ee xukuumaddeedu shiray ka qayb gashaa, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed ay isugu yimaadaan. Soomaaliya National Development Plankeeda la geeyaa iyo wixii kaloo baahiyo ay xukuumaddeennu wadaan. Waxaa loo yaboohaa lacag. Lacagtaas laba koontay ku dhacdaa. Qayb yaraa bangigeenna dhexe ku soo dhacda, qaybna waxay ku dhacdaa koonto bangigan horumarinta uu furtay oo la yidhaahdo horumarinta mashaariicda ee Soomaaliya, dowmaha ay bixiyaanoo noo maamulaa, ayadoo la leeyahay ma haysaan capacitygii iyo tayadii ah waxaan ku maamuli lahaydeen. Midna waxaa loo raraa oo ay ku dhacdaa qasnad ay leedahay hay-adda Qaramada Midoobay oo ayaduna maxaa la yidhaahdaa Multilateral Fund, UN Multilateral Fund la yidhaahdo, oo ayaduna noo maamusha UNDP iyo hay-adahan FAO iyo ay ayaguna ay mashaariic hadday ka maalgelinayaan. Intabana waa garan karaysaan runtii, ama guddiyadiinna u tegey ama intiina wasiiro u tegey, rafaadka iyo dhibka aa kula qabtaan lacag Soomaaliya loogu yaboohay oo ay haayaan inay gacantiina soo gasho. Horta lacag ay leeyihiin oo ay maalgeliyaan, ninkii og waa ku celinaya jaala guddoomiye, halkaan ha noo yimaado, xafiiskuu doona ha ka socdee, ha noo fasiro maalgelinta dalkan ay siiyaan World Bank iyo hay-adaha xubnaha ka ah World Bank. Tan ah sharcigan maalgelin ma ka hadlaaya, caymisuu ka hadlaaya. Waxaan rabaa sharcigan inta aanan u ansixinin heerkan afartaa sharcina hala keeno.